Koox, urur ama dowlad walba oo jira waxaa burburka iyo baaba'a u horseeda cadaalad darro ka abuuranta dhexdooda, waana shayga ugu weyn ee Alla hortiisa lagu xisaabiyo maalinta qiyaamaha. Inkastoo meelo badan oo ka mid ah dalka looga dhaqmay cadaalad darrada, haddana meesha ugu horraysa ee uu ku ilmo dhashay cadaalad darrada waa magaalada Baydhabo, waxaana dhaqanxumadaasi ka dambeeya mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreeyo hogaamiya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadii sane ee ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay ku dhowaad 20 dhacdo oo isugu jira dil, kufsi, dhac iyo boob hantideed, kuwaas oo la aaminsan yahay gunaanadka kiisaskooda inaan loo marin hababkii ugu habboonaa marka ay noqoto qaadista dacwadaha. Marka ugu horraysa dhismaha maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayayba doodi ka taagan tahay hannaanka dhismaha maamulkaas. Waxaa la aaminsan yahay in uu saluug badan ka jiro xagga saami qaybsiga, bulshada deegaankana aysan la dhacsanayn hoggaaminta hoggaamiye Laftagareen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in si gardarraa loo xukumay loona dilay dhallinyaro lagu eeday inay kufsi kula kaceen cunug yar. Run iyo been jiritaanka warkaasi cid ilaa iyo hadda xaqiijin karta ma jirto. Hase yeeshee qaabka loo maxkamadeeyey waxay ahayd qaab cadaaladda ka fog. Waxaa si gardarro ah lagu dilay marxuum Cali Nuur Cabdilaahi oo ka mid ahaa muruqmaalatada magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo xusid mudan in 7dii Abriil 2021kii la afdubay, kufsina loo geystay, kadibna 8dii Abriil 2021kii la dilay labadii carruur walaalaha ahaa Cabdulmuniim iyo Aamine Aweys, kuwaas oo dhalay Dhaktar Aweys Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan siyaasi iyo weliba sheekh caan ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la afdubay ilaa haddana afduban musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waxaa si sharci darro ah loo xiray xildhibaan Xasan Balaag. Waxaa la xaqiijiyey in jirdil loo geystay guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo ku jira xafiiskiisa. Waxaa loo cagajugleeyey saxaafadda iyo saxafiyiinta. Waxaa la guulguulay culimmada masaajidka jaamaca, loona sheegay in la xidhi doono haddii ay ka hadlaan arrimaha dulmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jira. Faarax Cali wuxuu ka mid yahay dadka siyaasadda gorfeeya, misna wax badan kala socda nidaamka iyo maamul xumida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sharaxayaa heerka cadaalad darrada iyo meelaha ugu daran ee ay ka jirto. Faarax Cali kadib markii si arxan darro ah loogu dilay Baydhabo carruurtii walaalaha ahaa ee sharciga, wuxuu bilaabay inuu dafiro xaqooda, islamarkaana la saaro guddi aan loo joogin si baaritaano loogu sameeyey, sida uu sharaxayo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, Gaashaane Sare Amiin Madaruur. Odayaal dhaqameedyo ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga xumaaday cadaalad darrada loo geystay Sheekh Aweys, aabbihii dhalay carruurtii lagu dilay Baydhabo, waxayna maamulka in badan ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka carruurtaasi, balse ilaa ay hadda ma jiraan wax laga qabtay dhacdadaas iyo kuwii kale ee la halmaalay. Dhaktar Aweys Cabdilaahi oo ah aabbihii dhalay carruurtii walaalaha ahaa dhowr jeer ayuu siyaabooyin kala duwan uga hadlay dhibaatada ku dhacday. Shacabka Soomaaliyeed si weyn bay uga xumaadeen dhibta soo gaartay, balse tacsiyo mooye maxay kaloo qabteen ilaa ay hadda madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dhacdadii ugu dambeysay magaalada waxay ahayd dilkii askari madaxweyne Cabdicasiis ku hayb ah u geystay wiil dhallinyaro ah oo muruqmaal ahaa, kaasi oo ilaa hadda aan waxba loo qaban reerkooda, sida uu sharaxayo aabbihii dhalay wiilkaasi. Bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga ayaa looga fadhiyaa inay iska kaashadaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen dulmigan socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee deegaanka ka jira. Marka loo eego cadaalad darrada, dhibaataynta bulshada, caburinta dadka iyo in deegaanka uu wajahayo sida muuqata awood sheegaso, waxay ka turjumaysaa in maamulka madaxweyne uu awood rabo inuu ku socodsiiyo maamulkiisa, taasoo bulshada sannadihii dhowaa ay ka hor yimaadeen. Daawade, Koonfur Galbeed xalkeeda iyo sidoo kale horumarkeeda ma waxa uu ku jiraa in wax laga qabto boobka, bililaqada iyo cadaalad darrada, mise in lagu daawado? RTN ayaa soo koobtay xogtan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.